Ducaa marka ducaday qayb ka tahay, maadaama aad la jeclaatay inaa walaalkiin aad janaasada ku tukataan, insha Allahu tacaala sidaasay samaynaynaa.
Qaybo ka mida maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Joobkey faraceeda Jowhar ayaa salaada jinaasada ee qaa'ibka ku tukaday marxuum Cali Aadan oo ka mid ahaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo dhowaan ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Ka gadaal tukashada salaada janaasada ee qaa'ibka, waxaa marxuumka loogu duceeyey in Eebbe uu geeyo jannadiisii Fardowso una fududeeyo su-aasha qabriga.
Ilaah u naxariiso, Ilaah dembigiisa dhaaf, ilaa intaana walaalaha halkan taagan asigaasa u shafeecayna shirkaan ka nahay. Rabbiyow, Ilaahu dembigiisa dhaaf.
Bashiir Cabdulaahi Cismaan oo ah guddoomiyaha jaamacadda Joobkey faraceeda Jowhar ayaa dardaaran ka jeediyey kulanka salaada janaasada iyo ducada isugu jirtay ee loo qabtay marxuum Cali Aadan oo ka mid ahaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Joobkey faraceeda Jowhar.
Waxaan rabnaa inaan u istaagno ee aan garab istaagno walaalkan, inaan sagootino. Geerida waa murug, waa tiiraayo, waa xanuun badan tahay, haddana waa xaq, waa imaanaysaa waddadaani. Waxaa la geeridu waa galaas biyo lagu cabaya, dadka o dhan way ku cabayaan. Geeridu waa dariiq la maraya, dadka o dhan way marayaan. Qofaan dhimanayna ma jirto, waxa nool o dhan way dhimanayaan. Marka insha Allahu tacala waxaan uga faa'iidaysanaya waqtigan inaan ka faa'iidaysano waqtiga iyo caafimaadka. Rasuulkana uu noo sheegay inay laba nicmo yihiin. Geeridu ma meel dayato, sahanna ma gasho. Qofka waqtigiisa dhammaado way u imaanaysaa, hadduu xanuun haayo iyo hadduu caafimaad qababa. Marka walaal nagu qaali buu ahaa oo aad agteena qaali uga ahaa, laakiin Ilaahay baa jeclaaday. Waxaan leenaha marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabrigiisana Allah uu waasiciyo. Anaga maxaa nagala rabaa marka? Ilaahayna anaga gadaashiisa nama fidneeyo. Intii karaankayna oo awoodayna ah inaan muujino ciyaalkii uu ka tegay, muxuu ahay, xaaskii uu ka dhintay, walaalihiis, inaan niyadda wanaagsan ugu tagno, niyadda u muujino biqadri istidaacina, intaan awoodi karnane aan ku booqan insha Allahu tacaala, anaga oo wadara oo isla socono oo aan kala harin.
Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.